Lahaa magacii reerkan uu lahaa, reerkan la dagaalamaysa magaciisa ii sheega.
Waa loosan garanaysaa, waaba tahaybe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ahayn nin iyaga ana inaanan garanayn ba, wallaahi oo bilaahi.
Marka Ciisaha waa maanta ninka dagaalka ku dhintay.
Anu Maantaynu odhan maayo waxa aad doonaysiin.
Waa loo dhimanaya, waa loo dhaawacmaya. Dhulkan Ciise looma ogolo. Ciise saaka loo qori wanaagsan ma.
Haa.
Yaa.
Hawsha saasay isku daba soconaysaa.
Qori ma saaka kaafeer ba kusoo feer feer yaa sacad wali baan marka hore.
Feer iyo lag.
Feer ba.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgaray, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidankii beesha Gadabuursi oo qabtay nin ka tirsan maleeshiyaadka beesha Ciise oo doonayay in uu basaaso ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Markii la qabtay ninkaa ka tirsan maleeshiyaadka beesha Ciise, waxa uu taagan yahay: "Anigu Ciiseba maba yihiba, ma garanayo cidaan ahayba, idinku yaa tihiin?" Beeshii Ciise raggoogii markii la qabto, yaa waxaabay bilaabeenba inaanay Ciise aanay sheeganba. Waa naflacaaridnimo xaggii ugu dambeysay weeyaan, cabsi xaggii ugu dambeysay ayay maleeshiyaadkii beesha Ciise ay maraysaa. Nimankii kasoo duulimaa tegi jiray xagga iyo Etoobiya iyo xagga iyo Jabuuti, meel aliya meel ay kasoo duulimaa tagaan ayaamihii ugu dambeeyey waa la waayey. Ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi markay qabteen ninkaa ka tirsan maleeshiyaadka beesha Ciise, wax aliya wax ay ku dhuftayn horta ma jirto. Isagoo caafimaad qaba ayay hayaan, waxaanay ku wareejinayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba kuma dhifan ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Gadabuursi horta waa gob iyo nasab, wuu xaraga dagaalamaya, halka Ciise uu gun uu dagaalamayo. Ciise waa naflacaarid weeyaan. Meeshii ugu dambeysay bay Ciise ay ka maraysaa. Ciise nabaddu isagay dan ay u tahay. Gadabuursi nabadda isna waa uu doonayaa, Ciisena nabadda wuu doonayaa. War Ciisow, duulimadada hoose iyo ragga basaasiinta aad soo dirsanaysaan joojiya. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha, niman lala dagaalami kara maaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Lafkaa weyni way ku jabisaa." Laba libax kaynta kama wada taliyaan. Gadabuursi oo khaasa ayuunbaa dhulkan adeer ka talin kara oo laabta u garaacan kara. Beesha Ciise waxaanu leenahay: war walaalayaalow, nabad baa naas la nuugale, nabadiinaas haddaad qaadanaysaana qaata. Ayaamihii ugu dambeeyey horta wax dagaali may dhicin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna labadii xuduudood ay kasoo tallaabi jireen maleeshiyaadka beesha Ciise horta way xidheen, oo dee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadkii Itoobiyana xidhay, xadkii Jabuutina xidhay. Maleeshiyaadkii beesha Ciise ee soo duulimaad tegi jiray meel aliya meel ay soo maraan horta way waayeen. Ciise dagaaladii ugu dambeeyey horta waa uu ku jabeeyey oo jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey. Markii beesha Ciise dagaaladii lagu jabiyey oy dhimashadooda iyo dhaawacooga ay tira beeshay, ugu dambayntii Ciise kor buu qacmaha u taagay. Waxa uu taagan yahay Ciise: "Tooba yaa Rabbi." Haddana Ciise ma waa toomaye, yaa ile dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqee, ile beesha Ciise dhulkaa u dhaqdhaqaaqaye. Haddana rag basaasiina ayay soo dirsanayaan. Ragga basaasiinta ay soo dirsanayaan maleeshiyaadka beesha Ciise horta dhammaantood waa la wada qabtay oo qacanta ayaa lagu dhigay. Waxay doonayaan inay basaasaan ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Gadabuursinaadeer wuu soo jeedaa, wuu idinka horeeyaa, waanu idinka dambeeya. Gadabuursi horta lama gaadi karaayo. Haddii maleeshiyaadka beesha Ciise ay isleeyihiin gaada, horta ma gaadi kartaa nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Libaax nimaan aqoon baa lax karitaa." Wargeysayaashii Gadabuursi miyay maanta ay soo daakhileen? Horta wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilla Sandheere, horta ninkaas waa shaqaynaya labada beelood ee walaalaha ah, hadday noqoto Gadabuursi iyo Ciiseba. Horta waa wasiirka quraatay ee ku kala dhex dhintay ee mar walba ka shaqaynaya inay labadaa beelood ay nabad ay ku wada noolaadaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garab iyo gaashaan horta wasiirka kumaysin. Wasiirkaasi wuxuu habeen iyo maalin ugu noqnoqonayaa gobolka Selel iyo gobolka Awdal, yaa sida ay labadaa beelood ay nabad ay u heli lahaayeen. Wasiir Cabdilla Sandheere habeen iyo maalin kamuu fadhiisan. Ninkaas wuu shaqaynaya.
Ha iska caayaan dadku, laakiinse ninkaasi waxqabadkiisu waa waxqabad la taaban karayo. Ninka maanta labadaa beelood ku kala dhex dhintay ee marna Gadabuursi u cararaya, marna beesha Ciise u cararaya, horta waa ninkaa wasiirka ee Cabdilla Sandheere la idhahde, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hal wasiir oo kale oo soo weheliya oo labadaa beelood ku kala dhex dhimanaya oo nabad ugu baaqaya ee ka shaqaynaya nabadooda, wallaahi inaanu jirin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inay ninkaa wasiirka ee Cabdilla Sandheere ay taageeraan. Ninkaa la taageero. Ninkaasi habeen iyo maalin waxau ka shaqaynayaa waa nabad weeyaan. Ilaahayna nabaddaas ha u hiirgeliyo. Beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Maanta iyagaa isdhalay, waa inan iyo abtigii. Inan iyo abtigii waxaa hubka iskugu dhiibay ninka mujrinkaa ee Jabuuti keligii taliyaha ka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hubka iskugu dhiibay labadaa beelood ee walaalaha ee isdhalay ee inan iyo abtigii. Ciise iyo Gadabuursi waagii hore looma kala abtirin jirin. Dhulka Ciise ninka Gadabuursi lagama xigin, dhulka Gadabuursi ninka Ciise lagama xigin, waayo dadkani way isku dul noolaayeen, way wada ceeshayeen, isku deegaan bay ahaayeen. Meel aliya meel ay ku kala tegi jireen oo haba yaraatee ma jirto. Laakiinse iminka waa loo kala abtiriyaa. Yaa keenay in loo kala abtiriyo beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi? Ismaaciil Cumar Geelle oo iska soo jeediyey beesha Ciise, maadaama doorashadiisii ay soo dhowdahay. Waxa uu taagan yahay: Ciisow, idinku dabka ku dhammaada oo Gadabuursi dabka ha idin saaro, wax kale male. Markaa Gadabuursiyow, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, yaa wiilunbaa ku dhinta. Sida gobtaa yaa eed u xaraga dagaalamaysaan, u xaraga dagaalama. Maleeshiyaadka beesha Ciise ee raggaa eed qabataanna xariiq ha gaadhsiinina, xariiq yar ma gaadhsiin kartaa iyagoo caafimaad qaba. Waxaad ku wareejisaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise laakiinse wuu gun dagaalamaya. Ciise ragguu qabto waa kaa biraynaya, qowracaya. Markaa Gadabuursi gob iyo nasab inay yihiin horta taariikhda ayaa sheegaysa. Ciisena inuu gun yahay taariikhda ayaa sheegaysa. Marka laisma gaadhaye, maxaa layska daba socdaa? Markaa beesha Gadabuursi waxaanu leenahay iyo beesha Ciiseba, war walaalayaalow, nabad baa naas la nuga leh, nabadiinaas isla qaata. Bal waxaan idiin hayaa yaa ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi oo qabtay nin ka tirsan maleeshiyaadka beesha Ciise oo u socday inuu basaaso ciidamada manadiga ee beesha Gadabuursi, yaa markii dambena dafiray inuu yahay maleeshiyaad beesha Ciisaa. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Muxuu ahaa magacii reerkan uu lahaa? Reerkan la dagaalamaysa magaciisa ii sheeg.
Waa loosan garanaysaa, waaba tahaybe.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ahayn nin iyaga ana inaanan garanayn baa, wallaahi oo bilaahi.
Marka Ciise waa maanta ninka dagaalka ku dhintay.
Anu Maantaynu odhan maayo waxa aad doonaysiin.
Waa loo dhimanaya, waa loo dhaawacmaya. Dhulkan Ciise looma ogolo. Ciise saaka laba qori baan haysanaa ma?
Ha ha ha.
Yaa.
Hawsha saasay isku daba soconaysaa.
Kaama qori baan sitay saaka, kaa feer ba kusoo feer feer. Yaa sacdooli baan ahaa marka hore.
Feer iyo lag.
Feer ba.
Waa idinka arkaya, waa ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi oo qabtay nin ka tirsan maleeshiyaadka beesha Ciise oo weliba u socday inuu basaaso ciidamada manadiga ee beesha Gadabuursi. Markii ninkaa la qabtay, yaa beeshii Ciise uu ka soo jeedayba horta waa uu dafiray. Waxa uu taagan yahay: anigu Ciiseba maba yihiibaa buu taaganyba, qoladaan ahay maba garanayaba, idinku yaa tihi? Dee nimanka Ciise marka la qabto waa idinka arkaya sida ay iskugu kaajayaan, kaadiba sidaa ay usii deynayaan. Markaa maleeshiyaadka beesha Ciise waxaanu leenahay: war walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh, nabadiinaas qaata. Beesha Ciise weli alaanka waxaa laga baryayaa nabad. War Ciise nabadda waa u baahan yahay, Gadabuursi nabadda waa u baahan yahay. Nin maanta odhan kara labadoodaas nabad uma baahni, wallaahi inaanu jirin. Nin kastaba adeer nabadda waa u baahan yahay. Maanta nina ma odhan karayo nabad anigu ma rabo. Gadabuursina wuu rabaa, Ciisena wuu rabaa. Waa inan iyo abtigi, iyagaa maanta isdhalay. Ninka maanta Ciise ka dhintaa Gadabuursina uu ka dhintay, ninka maanta Gadabuursi ka dhintaana Ciise uu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhima weeyaan. Marka war bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaa soo dhow. Dhiig Islaam Yaan la daadin, walaalayaalow. Ciise iyo Gadabuursi meel alliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirto. Iyagaa is dhalay. War inan iyo abtigii halkay ku kala tegayaan? Ilaan Ciise iyo Gadabuursi waa inan iyo abtigii, iyagaa is dhalay oo meel bay ku kala tegi karaan? Maya, way isku deegaan. Ilaahay baa dhulkan idinku wada abuuray. Meel aliya meel aad ku kala tegaysaan iyo meel aliya meel aad ku kala socotaan horta ma jirto. Gadabuursi iyo Ciise waa hal mid. Ninkaa mujrinka ee munaafaqa ee dictatorka ka ah yaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa dadkan dabka la dhex dhigay oo qori dab leh qabadsiiyey oo Gadabuursiye Ciise madaxa isku geliyey oo isku diray. Gadabuursiye Ciisena may odhan, "War maxaynu isku laynaynaa, walaalayaalowe?" Iyagana hubkiiba isku qaateen oo waa kuwa isdhameeyey. Marka waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada degaa inay nabadda ay ka shaqeeyaan. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhashay, wiil unbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabadiina qaata. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdi idinla sidaaye. Fi amaanillah.